Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiio fidsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Wararka ka imaanaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Mareykan ay la wareegeen deegaankaasi kadib dagaal xooggan oo ka dhacay deegaankaasi. Ciidamada huwanta ah ayaa waa berigii hore ee saaka dhowr jiho waxa ay weerar kaga qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala bartamaha degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan labada dhinac uu ku dhex maray gudaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka kooban tahay. Lama oga in ciidamada qabsaday degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ay sii joogi doonaan iyo in kale. Waxaase jirtay dhowr jeer oo hore oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero ka helaya AMISOM deegaano ay la wareegeen oo dib ay isaga soo baxeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda la sheegayaa in dib u gurasho ay ka sameeyeen deegaanka Bariire, islamarkaana dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii askari Maraykan ah lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Bariire, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa Maraykan ah ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan la wareegitaanka ciidamada huwanta ah ee ay la wareegeen degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.